Sodhada kheyra waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisada ka taagan gobolka Gedo oo meel xun gaartay. Cabdirashiid Janan oo ciidankiisa la soo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdimadoobe oo ku wajahan Burco, xaalad aada u cakiran oo ka taagan deegaanka Qorlugud, xiisad dagaal oo iidan halkaas ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Oog oo dhaqay ciidan ay ka bilowdeen kadib markii ay sheegeen Somaliland in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado Laascaanood ay weerari doonaan. Arrintaasna waan falaqayn doonaa. Etoobiya iyo dowlad deegaanka oo xaaladooda cirka ay jirto, Abiy Axmed oo ku adkeysanaya inuu markaa dardari doono ummadda Soomaaliyeed kalena wareegi doono shidaalka iyo kheyraadka, isagoo si bareedha ugu sheegay ragga mas-uuliyiinta ah ee Soomaalida ku matala federaalka. Arrintaasna waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Baydhabo. Baydhabo khilaaf weyna ka jiro, wafdigii mucaaradkana waa laga soo ceeliyey oo tegi raba halkaasi, xaaladuna aad ay u kacsanta, waa soo qaadan doonaa. Dagaalka buuraha Calmiskaad ka socdo, dhimashadii dhaawac ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya, Eritrea oo gacmaha iskula jiro, wadahadalada Afghanistan iyo Pakistan meesha ay marayaan. Arrimahaas ayaad halkan ku daawan doontaan barnaamijka Garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Xiise dagaal ayaa ka jirto, hub aruursi ayaana maalmihii lasoo dhaaf ka jiray una dhexeeya guddoomiye Lafey, waa guddoomiyaha Doolow Jubbaland ugu magacaaban, iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan, oo asagoo markaas ku adkeysanaya inuu Doolow inuu la wareego mooye wax kale aysan u cuntumin. Cabdirashiid Janan Doolow hadda kordooda ku dhibaateeyey waagii oo markaasi qabqablaha iska ahaa, dadkana markaasi dad fara badan oo shacab ah ayaana la sheegay in halkaasi uu xataa nin maxaa la yidhaha maskiina inuu gaari ku daba xiro ku jiiday magaalada Doolow. Marka taariikhda halkaas Cabdirashiid Janan uu ka geystay waa la ogyahay. Dhibaato badan ayaana la sheegay inuu ka geystay gobolka Gedo waqtigiisii, oo dadku aad ayay uga baqi jireen la sheegay, oo qaarkood dadka dhul godad inuu isaga aasay ayaa la sheegay. Marka Cabdirashiid Janan waa laga baqaa mogiye, nin naxariis badan ma aha, nin naxariis badan ma aha. Axmedoobaha arkaysid nin naxariis badan ma aha, oo waa laga baqaa mogi naftigiisa. Marka halkaas waxaa isku haysto Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan isku haysto, oo laba noo naxariis badan aan ahayn, oo waagii Al-Itixaadka dadka lasoo shaqeysta ahaa. Si walba ahaataba, halkaas waxaa ka jira xiisad dagaal oo aada u weyn, ciidamo iyo hub aroorsin uu ka jira. Cabdirashiid Janan wuxuu ku adkaysanaya inuu weeraro magaalada Doolow. Lafeyna ciidamadiisa magaalada kasoo saaray, maxaa la yihahdaa, Doolow, difaacyo ayuu ka qotay magaalada banaankeeda 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr wax u jirto. Ciidamada Itoobiyana halkaas ayay igana gadaal ka taagan yihiin, oo waxay doonaan haddii ciidanka Jubbaland lasoo jabsado magaalada lasoo galo inay caawiyaan ciidanka, maxaa la yihahdaa, Cabdirashiid Janan, inay markaas ka hortagaan oo ay caawiyaan ciidamada Jubbaland. Marka xiisada gobolka Gedo halkaasay maraysaa, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay haweerarin oo Cabdirashiid Janan is adkay, meeshaada joog, cidda kusoo weerarta keliya iska celi, laakiin cidna haweerarin. Halkaas ay taagan yihiin, maadaama wadahadalada Xasan Maxamuud iyo Axmedoobe la rajeynayo, inkastoo wadahadaladaas ay ku fadhiyaan dowlado badan oo aan markaas Etoobiya ka xusi karno iyo Imaaraadka Carabta. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa xiisada gobolka Gedo ka taagan. Cabdimadoobe wuxuu leeyahay xiisad dagaal ayaa ka jirta Qorlugud, halkaas ayaan xabadda ka bilaabaya, waxaana tegayaa meesha la yiraahdo Burco. Hadee Qorlugud hadii xabadda ka bilaabto Burcal la tago, ninka la yirahdo go-doonu galaya odaga ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Ceere Gaabo, in asaga lasoo qabtay u badan taaba. Cabdimadoobe ninkaas oo haddaba Burco tagaba, ninkan gudaha ku jiraa oo Cabdiraxmaan Ciro waxaa Laascaanood lagu soo xiraya, Faysal Cabdi Bootaan in loo geeyo u badan tahay. Xaaladdu ma sahlan, hanjabaada iyo diyaargarowga iyo hub aruursiga aada usii kordhayaan. Dagaalka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland waa mid markaasi muuqda oo mid qarsoon ma aha. Aad iyo aad ayayna xaaladdu uga sii daraysaa. Somaliland waxay tirahday wax Waqooyi Bari la yaraa ma naqaano, bariga Sool ayaan garanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna weli Laascaanood lagu sugayaa, inkastoo shuruudo badan iyo doodo fara badan la sheegay warbaahinta laisla dhex marayo oo leeyahay maxaabiista in ooda laga qaadan rabo haddaan Laascaanood tagayo. Taasna waxay noqota la yaab oo in maxaabiistii o dhan lasii daayo. Maamulka Waqooyi Bari waxaa waxay la khilaayihiin waaye. Somaliland ina maxaabiist soo deynin ayaa la ogyahay. Hadda kahor 25 maxbuusa loo sii daayey, 25-kii maxbuus bedelkeediina maysa soo deyin Somaliland. Marka Xasan Sheekh dadku waxay leeyihiin ma nin waalanba mase waa nin wax kale ka qaldan yihiin, sidoo wax ku wadaa? 25-kii bedelkeeda Waqooyi Bari maxay ku heleen? Waxba kumaysanin. Waxay ku heleen keliya in Somaliland iyo Puntland maxaabiist is dhaafsadeen oo ayagu markaas lagu xumeynayay, maxaa la yidhaha, Waqooyi Bari. Taas ay ka faa'ideen, inkastoo Waqooyi Bari ayagu ay u arkeen ragga lasoo daayay Aarsada iyo Cabdimudalib rag muhiima inay ahaayeen oo ay farxad weyn gelisay, haddana waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano oo u suuragelaysa madaxweynaha Soomaaliya in maxaabiist lagu wareejiyo. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa Waqooyi Bari iyo xiisada halkaas ka jirto. Magaalada Ogno meesha hadda dhaqyada ciidan aadka weyn ay ka socdaan, waxay leeyihin Xasan Sheekh hadduu lacala tago magaalada Laascanood dagaal ayaan ku qaadaynaa, si fudud ayaana markaasi ku qabsanaynaa, oo arrin sahlan ma aha. Dadkuna waxay leeyihiin waaba dagaal culusaa dhici karo, in Somaliland ay Oog soo dhaafto ma suurageli karto umana badno, sababtoo ciidan badan oo Waqooyi Bari halkaas joogo. Marka halkaasi wixii kasoo kordho iidan xiisadaasi waa soo gudbi doonaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed xisbigiis ka tirsanaa ee xubinta muhiimka ahaa, weli wuxuu ku boodsan yahay Xasan Sheekh ku boodsan yahay. Wuxuu yidhahday wax mucaarad ah oo imaan kara ma lahan. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Mursal ayaa markaasi Loo diiday inuu tago magaalada, maxaa la yidhaha, Baydhabo, asagii wafdi la socday xildhibaano ah, safarka waa baaqday. Lafta Garan wuxuu yidhi diyaarad iisoo qaadi karta raggaas mucaaradka ma jirto. Marka nin walba meelo isku ooday, Axmedooba meel isku ooday, dowladda ka hor yimid, Sayid Cabdullahi Deni meel isku ooday, dowladda ka hor yimid. Lafta Garan hadduu ka hor yimaadana baashi waa fashil, oo markaas waxay noqonaysaa saddex maamul goboleed ayaa noqonaysaa, kala taagtaag ayaana bilaaban doona. Inkastoo saddexda maamul goboleed ninka ugu jilcan uu yahay Lafta Gareen, oo haddii la cuno qabatay dhibaato weyn ay soo gaari karto, oo ninka ugu sahlan ee xagga Muqdisho haddii laga xiro noqon karo, maxaa la yidhahda, inuu si fudud dowladda ula shaqeeyo, sababtoo asaga maamulada kale la mid ah ninka la Axmedoobe badow haystaa, meel kastoo wax ka keensan karaa, jidid wax usoo maraan iyo waxa ma weynaya badaas wixiis kasoo degsanaya. Sayid Cabdullahi Deni sidoo kaleeto. Laakiin Lafta Garan haddii Baydhabo laga xiro, meel waxa usoo degaya male. Wadada Baydhabo ka imaado oo Baydhabo iyo Muqdisho udhexeysa haddii la xiro, oo ama Baraawe ama wixii ka imaan lahaa ama meesha la yidhaha Muqdisho haddii laga xiro, dhanka iyo Leega iyo laga xiro Walaweyn, waa u dhamaatay Lafta Garan. Marka waxba kala socon maayo Lafta Garan. Waxaa leeyahay marka dagaal ha gelin maamul goboleedaas Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo lomiteed iyo Jubbaland, dagaal ha gelin aan dhihi lahaa. Siyaasaddu waa iska jijiid, waana iska dhib badan tahay. Haddii aan ka gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya, Eritrea. Etoobiya, Eritrea hanjabaad iyo dagaal iyo booto iyo dhagaxtuur waa iskala daaleen, ilaa iyo haddana way dagaalami lahayn. Dadku waxay leeyihiin Etoobiya baqaysee, mar hore dagaalkan u dhici lahaa. Etoobiya haddaa baqayso, hub aruursiyaa dilay, diyaaradda soo iibsada, dabaabaadka nuclearaan sameynaa, macdanaan keennaa, halkaana wax ka bacriminaa, kan kanaan wadnaa, wixii oo dhanba. Waaya ma dagaal gashaan oo meesha meelahaas sheegaysa in qabsataan? Maya. Mustaqbalka Oromo waxay noqon doontaa boqortooyada Africa, boqortooyada bariga Africa horta noqon doontaa, kadib Africa u gudbi doontaa, oo waxay noqon doontaa Oromo dad laga dambeeyo. Abiy Axmedna boqorka bariga Africa noqon doonaa. Waxyaabahaas iyo Abiy Axmed loogu sheekeeyey waa riyo maalmeed oo mar walba baraha bulshada lasoo geliyo, ay iskugu booteynayaan Oromada, isku, maxaa la yidhaha, benguuriyan, laakiin mid meel gaaraysa maaha. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xiisad ka taagan tahay oo u dhexeysa Abiy Axmed iyo nimanka la yihahdo dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas. Waxay yihahdeen suuragal ma ahan in Abiy iska boobo waxayni hantideeni, shidaalka iska qaato, macdinta iska qoto, cid la hadlaysana aysan jirin. Waa arrin dhibaato nagu ah, anaguna ma laqi karno, waa inaan ka hortagnaa oo aan dagaalanaa oo aan iska celinaa, runtan aan u sheegnaa Abiy Axmed in uusan nagu soo degdegin. Taas maxay muujinaysaa marka? In dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay daran uu ku jiro, ay ku diidan yihiin dulmiga Abiy Axmed. Mana dhici karto, shidaalna ma qodi karo, mana awoodo, waana kasoo horjeednaa ayay leeyihiin. Marka jabhadaan abaabuleynaa, ilaa saddex jabhadoo kala duwan ayaan sameynaynaa, Abiy Axmed annagaa meel iska saarayna leeyihin ummad Soomaaliya dowlad deegaanka degan. Oo ugu horeysa beesha Ogaadeen, iyadoo sheegtay in aysan keligood dagaal geli doonin, ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay la galaan dagaalka, oo cid walba oo Soomaaliya oo waxaa dowlad deegaanka degan iyo kuwa aan degnaynba inay ka qayb qaataan sidii Abiy Axmed looga celi lahaa dulmiga. Sababtoo maanta haddii laisku fiirsado, birina meelo kaloo qabsanaa, ummadda Soomaaliyeed way jahwareereysaa. In marka gurmud laysu noqdo, laysu hiiliyo ee laga hortago dulmiga Abiy Axmed ayay dadkaasi Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ogaadeen, codsanaysaa. Maantana garabaa loo baahan yahay, cid walba meesheeda inay ka gasho, dagaal lagu qaado Abiy Axmed, loo diido shidaalkani waxaan iska boobayay. Haddaan loo diidinna, Soomaaliya sida loo yeeshay noqonaysaa. Hadda kan dowlad deegaanka la dhuuqayaa, beri Soomaaliya gudaheeda intuu tago dhuuqaya, kan Puntland oo bilaabaya, kan Somaliland oo bilaabaya, iyo Seylac iyo ku jiro, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Imaaraadka Carabta Seylac iyo waxaa Etoobiya ugu raadinaysa waxaa waye shidaalka in ayada qodatay rabtaa, Itoobiyana maran ay ka kiraysato, ay biyo ka qaadato, maxaa la yidhahda, canshuur ka qaadato, inay halkaas ka hesho, oo maxaa la yidhahda, aniga dekedaha idin dhisay intay tirahdo canshuur ay ka qaadato, kadibna shidaalka meeshaas ku jiro ee Seylac ka buuxa inay Imaaraadku tuba gashtaan ee ka dhuuqana dhoofsadaan. Marka xaaladdu ma sahlan arrintu. Dadka Soomaaliyeed ayagaa isu jeeda, Isaaqaay, Hawiyey, Daarooday, kanay kanay, Raxweyney, waxaasaa la isku haya. Waxaas meesha ma yaalaan, xaaladdu intaas way ka weyn tahay. Soomaalida waa lagu maqan yahay, dhulkeedu waa la boobayaa, ayadu isma jecla, qabiilaa weerariyey, dhibaataa markaasi meel walba ka jirto. Soomaalida marka waxaa inta ayagu iskugu imaanayaan oo ay shir yeelanayaan oo duceysanayaan oo iyo aayaadka Ilaah iyo Qur-aanka kusoo noqonayaan oo intay isku yimaadaan tale iyo tawfiiq yeelanayaan, wax u hagaagaya ma jiraan. Reer hebel ahaw ama laandheer ahaw ama laangaab ahaw, kan ugu laandheeraysan iyo kan ugu laangaabsan Soomaalida waa isku wada mid, waa wada laangaab. Waxay wada laangaab ku yihiin maalin walba qabiil ay isugu faanaan. Qabiilku muxuu taraa? Qabiilkaada waxba kuuma qabto, kira kaama bixiyo, hore kuuma qaado, qaaraan kaama adaa qaaraan adoo kaa qaado, adiga qaaraan kuma siiyo. Marka qabiilka aad sheegaysa muxuu ku taraa? Guri muu ku dhisaa? Maya. Inaad fahantaa loo baahan yahay. Soomaalinimo hadday shaqayn weyso, qabiilna ma shaqaynayo, waqti asaga lumin. Waxay kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaa ku daawan doontaan. Ilaahay Soomaaliya ha midayo, Ilahay horumar ha gaarsiiyo, dhibaatadii culeyska ajaanibtii calooshu shaqaystayaashan Ilaah naga qabto. Inta barnaamijka barnaamijkeena kulmi doono, fi amaanillah.